Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta shaaca ka qaaday inay iska casileen xilkii ay ka hayeen guddinimadaasi. Xubnahan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kala yihiin Ismaaciil Muuse Nuur oo ka mid ahaa xubnihii golaha guurtidu usoo dooratay komishanka, iyo qareen Khadar Maxamed Guuleed oo isaguna ah xubin uu xisbiga UCID usoo xulay komishanka. Labadan xubnood ayaa sharax ka bixinaya iscasilaadoodaasi.
Waxaan jecelahay maanta inaan shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaddaba aan u sheego in anigiyo walaalkay saaxiibkay garyaqaan Khadar Maxamed Guuleed oo xubin ka mida komishinka ah aanu xalay saacad dambe go'aan ku gaadhnay in aanu shaqadii iyo xilkii aanu u haynay ummadda aanu iska casillo oo aanu ka tegno, iyadoo sidaa aanu ugu danaynayno danta ummadda iyo nabadgelyadeeda iyo dimuqraadiyadda. Arrimaha laysku hayana uu ka mid yahay komishinku arrimahaas, yacni bartilmaameedka ama centralka waa mashaakilkeenna ee muddo socday. Waxaa ka mid ah xaalka komishinka oo laysku hayay dad ha laga bedelo iyo yaan laga bedelin, iyo kuwan ha la bedelo iyo maya kuwan kale ha la bedelo. Si aanu u khafiifino murankaas, jawi cusubna aanu u furno, maadaama heshiis cusub la kala saxday iminka oo loo baahanya in meel cusub laga wada bilaabo, in tilmaam aanu u noqonno jawigaas cusub iyo heshiisyadaas cusub ee la kala saxeexanayo, in tolerance, isku dayn iyo isku tanaasul iyo danaha shaksigoo laga tago oo ummadda loo naxariisto, oo dhibtaa aynu ku jirna ee siyaasiga oo ina gaadhsiin karta dhib ka weyn oo ijtimaaciya ama dagaala ama waxaanu garannay annagu weliba kala tashanay axsaabta in aanu u fududayno annagu si una muran komishinka ku saabsani aynay isla gelin shirarka ay u socda iminka madaxda axsaabta qaranka. Iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa in dhibaatooyinkaa aan ka soo warramay oo kale iyagu tixgelinaya.
Tashi kaasoo ah inaannu ummadda jaanis siino. Waa ogeydeen waxaa jirtay xaalad kacsan oo siyaasadeed oo dalka ka jirtay baryahan dambe. Ilaahay waa inaga soo saaray muruggii siyaasadeed ee golayaasha qaranka iyo xisbiyada siyaasadeed u dhexeeyey xagga muddada madaxweynaha. Waa tii duqeytida guurtida oo geesiyaal ah ay go'aanka ka gaadheen u ekaa inuu runtii wada raalli geliyey kana wada farxiyey xisbiyada iyo ummadda gebi ahaanba. Waxaase taa daba socday heshiis beesha caalamku ay dhexdhexaadinaysay oo lix qodob ka koobnaa oo ka wada warqabtaan. Heshiiska mid ka midi, qodob ka midi, wuxuu taabanayey komishanka doorashooyinka qaranka oo ah runtii guddi marna garsoor marna aan ka marhnayn inuu yahay golo siyaasadeed, in xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee ka garnaqaya tartanka doorashooyinka ee xisbiyada kala duwan ay ugu tartamayaan mansabka ugu sarreeya dalka oo aan wax sahlan ahayn, haddii garsoorkii dhexdhexaadnimadiisii wax laga sheegay dacwadaha caadigaaba sida shuruucdu dhigayso, muwaadinka caadigii haddii aanu garsoore ku kalsoonayn xaq buu leeyahay inuu duro, inuu yidhaahdo garsooraha kuma kalsooniye, garsoore kale oo aan ku kalsoonahay gartayda ha loo dhiibo. Dhawaaq baad moodaa, inkastoonaan wax rasmiya annagana soo gaadhin, inuu jiro dareen ah sidaad in badan kaga warqabteen in ama hoggaanka commissionka ha ahaado ama xubno commissionka ka mid a ha ahaado ama commissionka toddobada xubnoodba ha wada ahaadaane laga wada hadlayey. Aniga iyo saaxiibka Ismaaciil waxaan go'aansanay inaanu haddeer dalkii badbaadadiisii, maadaama ay soo afjarayso murankaa siyaasadeed, komishanka doorashooyinka qaranku inay xilka ka tanaasulaan. Annaku inkastoo shakhsiyan wax gaara labadayada farta aan naloogu fiiqin, Haddana waxaanu garannay danta guud iyo maslaxadda guud ee dalka annagoo xeerinayna. Markaa taasi waa rasmi weeye, waa iscasilaad rasmiya, dhinacyaday khusaysana ka warqabaan, xalaybana ka warqabeen.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV.